Mar walba oo ay mas-uuliyiinta Maraykanku hadlaan, su-aasha ay wariyaashu weydiinayaan, ha ugu horeeyo Trump ilaa wasiir ilaa qofkii afka kala qaada: Iiraan wadahadalladii aa ka sugayseen goormee? Iiraan ma ka soo jawaabtay wadahadalka inay soo fadhiisanayso miiska? Xaggee wax marayaanaa la weydiinaya. Trump maalinkii markay ugu yartaa lagu leeyahay shan jeer wuu ka hadlaa. Uu leeyahay waa ka sugaynaa Iiraanaan jawaab ka sugaynaa inay miiska timaado, Iiraanaan jawaab ka sugaynaa. Iiraanna meelay usoo socoto male. Markii la weydiiyey waxay leeyihiin noo suga, daraasadaa ku haynaa. Waa macnaha sidii aan ninkaa ula fariisan lahay, nin maaragtay ballan le ma aha, waa naqaanaa, bal aan daraasad ku samayno waxyaabaha laga wada hadlayo. Daraasad aan ku samaynaa hal wiig ka badanay haysataa Iiraan. Macnaha haddii adigu aad degdegsan tahay, dagaal u baahan tahay, kaale waaye. Marka arrinkaas aada u socday. Hadda marka Aljaziira waxay leedahay waxaan helnay xog hoose oo sheegaysa waxaa lala gaadayaa Trump 14-ka iyo 15-ka bishan safarka uu ku tegayo China ama Shiinaha uu ku tegayo. Sidaa og tihiin, wafdi Iiraana sii tegay Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda, ninkii wadahadallada qaabilsanaa, madaxda Shiinaha ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi annaga ninkaa inta meel la fadhiisano ma aaminayne, idinka hawshaa qabta, noo daalir ha yimaado. Marka ninkan marka waa la iska daba wareejinayaa. Asagana wuxuu diidan yahay isagoo oon wax natiijo ah wadanin inuu Shiinaha tago, inuu faanuu rabaa. Markuu tago Iiraan waa kasoo adkaaday wadahadalkii, waxaase ogolaatay kan nimankaana marka iyo Shiinaha way is og yihiin. Saasaa la isaga daba wareejinaa. Markuu meesha tago Shiinuhu waxay dhihi doonaan annagaa idin dhexdhexaadinayno adeer, heshiisaa gaaraysaan, heshiiskaas cid ka bixi kartaa lama arko, heshiis caalamiya saxiixanaysaan, waa wax laysla ogyahaa meeshaan lagu heshiinaa. Ninka Trumpna wuxuu ka cararaa war maa soo dhaqsataanta uu ku hayo inuu waktiga ka dhaco isagoon wax heshiisana haynin, dagaalkiina kaga adkaanin Iiraan, inuu Shiinaha u tago. Shiinaha isagoo xoogaa garaadala inuu u taguu rabay, laakiin way shaqayn weyse inuu Iiraan cuno, madaxdeeda bedelo, isagoo kaabaynaya adduunka ay ugu haysataa adeero Shiinesow. Hadda waxii waa kasoo takhallusay inuu dhuhuu rabay, laakiin hadda wax isugu toosan odaga ma jiraan.